Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay kulan wadanka Turkiga ku dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo aanay warbaahinta usoo bandhigin labada dhinacba wixii ay kaga wada hadleen ayay qaar ka mida shacabka Burco kaga dareen celiyeen sidan.
Kulanka Ciro iyo Xasan Sheekh, Ciro annagu waxbaanu islahay markii hore madaxweyne u doonta, laakiin maanta aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin waxaanu sheegaynaa in Ciro ka soo noqdo, annagoo islahay markii hore codka siiya Somaliland madaxweynaha mustaqbalkana ha noqdo maanta, laakiin marka uu tegey shareerkii koonfur la geeyey uu la kulmay, aad baan uga xunnay.
Waxaan runtii aad iyo aad ula yaabnay oo aanu aad uga xumaannay guddoomiyihii xusbiga qaranka ahna guddoomiyihii xusbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani oo la kulmay madaxweynihii Soomaaliya, taas oo u keentay sumcadarro weyn inuu la kulmo ama uu la fadhiisto. Waxaannu leenahay oo aannu xasuusinaynaa guddoomiyahaba u sheegaynaa inaannu u noqonin in madaxda Soomaaliya ee habeen iyo maalinba u dholoolaya dalkeenna iyo dadkeenna sidii ay u keeni lahaayeen dubidhac inaannu la kulmin.
Wax maaquula uma arko guddoomiye Cire ugu dhaaqay, wax maaquula uma arko iyadoo saasay tahay haddee waqooyi meena soo dhaweynayno annagu.
Aragnaa walaal khalad uu ku gudbay oo dastuurka Somaliland siduu qorayo ina nin Soomaaliya ka tirsan ama xil ka hayana lala kulmo nin xil ka doonaya Somaliland, khalad baanan u aragnaa.
Labaad, waxaan u arkaa guddoomiye Cira falkan uu ku kacay falaan caqligal ahayn, falaan laga suuroobayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hore wuu khaldamay, haddana khaladkaa badheerkaa uu sameeyey waxaana noo danaynay shacabkii Somaliland ma soo dhoweydayno, waanana cambaaraydayna.
Waxaa igu maqaalaa inuu la kulmay mudane Ciro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado. Shalay ninku dilay hadhkuuma jiid. Waan ka xumahay in Xasan Sheekh iyo mudane Ciro ay meel wada fadhiistaan aanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka war haynin.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Somaliland, waan ka soo horjeedna kulankaa isaga ah ee laga wada hadlay, waayo dee wax xidhiidh oo inaga dhexeeya labadaa dal baanaan garanayn bay. Markaa waan ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada reer gobolka Togdheer.
Kulankaa ay Turkiga ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro, annagu waanu ka soo horjeednaa haddaannu nahay dhallinyarada Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland wax xidhiidhoo ka dhexeeyaa ma jiro. Dad xabaalaha ka soo tosay iyo dad ummadda u soo tosay baanu.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.